Ciise Ruush is not easy. Ciise Ruush aa meeshaa maraya, waa wareey. Ciise Ruush is not easy. Horaan u niri, ciidamadaas iyo gaadiidkaas faraha badan ee kusii qulqulaya xilligan ayaa laga soo qaaday magaalada Garoowe. Muuqaalkan hadda ayuu yimid. Waxay kusii qulqulayaan gudaha magaalada Garoowe. Waxay ka yimaadeen daafaha magaalada, gobolka Nugaal intiisa badan. Beesha degtay Ciise Maxamuud, ciidamadii ugu badnaa oo gudaha usii gelayo magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo caga yar awalba ku taagnaa, markay beesha Ciise Maxamuud garabkiisa ay ka baxeen, horgalladii dhan garabkiisa ka baxeen, oo wasiirkii arrimaha gudaha Juxa uu diiday inuu maaragtay idaacadda ka hadlo, reerkan wax ka sheego, dhibaateeyo ama dagaalka hogaamiyo, waxay nafbiday caawa Yacquub Siyaad, Yacquub Bidaar, ninka yaqaana yaqaan, fadlan ku shuba ahaa darawalkii Kabtan Ayuub. Yacquub Siyaad inuu ka waco magaalada Barliin ee dalka Jarmalka. Hadda waa Yacquub Siyaad oo annagu markaa Muqdisho ama Farmaajo la diriraynay aan isticmaali jirnay, oo 100-ka doolar markaan u dirno 1000-ka doolar na ammaani jiro, noo niikin jiro, lahaa "Hawiye, Hawiye qurux, Hawiye qurux, Xasan Shiikh ha noolaado, Farmaajo ha dhaco." Ina adeerkiisaan ku diri jirnay ninkaas. Ninkii Dani ahaa inuu leecay waxaynu ku garanay inuu saaxada siyaasadda ka sii degayo oo doontu la sii rogmanayso. Waxaynu ku garanay Yacquub Siyaad haddii Frankfurt iyo Barliin laga waca dalka Jarmalka oo lagu fashilmay wasiir Juxa in la dhaho dagaalka soo gal. Hadda waa wasiir Juxa wuxuu ka xishooday ayuu Yacquub Siyaad lagu yidhi ku dhaqaaq. Xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Garoowe ayaan idila wadaagi doonaa. Beesha Dhulmahante, gaar ahaan dadkii magaalada Garoowe joogay ee intooda badan ka qaxa Laascaanood, oo lagu amray ama lagu cadaadinayo inay ka qaxaan magaalada Garoowe kadib markii dowladda Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dantiisa wax ahayn uu ka dhex arka beeshaas, oo guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare uu ku tilmaamay nin la shaqaynaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, burburinayna Puntland. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa, isriixriixa ka jira magaalada Garoowe, ninkii dhallinyarada saaka lagu dilay, waxaasoo dhan aan dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, siina share garay oo meel fog gaarsii. Waxaa weeye waynu kala maqneen, waxaynu ku kala maqneenoo wax kale maahan, waxaa weeye raadinta xogo sugan, update-kii ugu dambeeyey moogii ma ahayn wax kale iyo aamusnaan. Saaxiibayaal, muuqaalka ilaa iyo dhammaadka nala jooga. Beeshii Ciise Maxamuud oo ciidamadii ugu tirada badnaa soo gelisay gudaha magaalada Gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Maalmo ka hor Garoowe waxaa ka dhacay dagaal aad u kharaar oo u dhexeeyey ciidamada Danab ee diidan muddo kororsiga Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamo kala duwan oo BSF iyo BMBF iyo maleeshiyaad badan oo ka yimid beelo kala duwan u dhasha oo reer Puntland ah oo weerar kusoo qaaday beelweyntii Ciise Maxamuud iyo ciidamadii Korneel Jimcaale. Xalay waxaa soo gaaray magaalada Garoowe ciidamo fara badan oo ciidamo beeleed oo magaalada Boosaaso ka yimid, gurmadna u ahaa maleeshiyaadka Siciid Cabdulaahi Deni ee doonaya muddo kororsiga. Waxaa Qardho ka tegay ciidamo fara badan. Caawa waxaa magaalada Garoowe soo gaaray ciidamo fara badan oo ka yimid magaalooyinka Eyl, Sunujiif iyo ilaa iyo Godob Jiiraan, deegaano fara badan oo gobolka Nugaal ka tirsan, Dangoronyo ayay ciidamo fara badan oo beesha Ciise Maxamuud, gaadiid fara badan, iska rogayaal, qabaalo, gaadiidka ciidamada, gaadiid waxay haysteen beesha Ciise Maxamuud caawa gudaha magaalada Garoowe ku hoyanaya. Saacad walbaa la ismudan karaa, ciidamadu waa ay isku muuqdaan. Ciidamo waxaa jira gudaha magaalada ka dagaalamaya beesha Ciise Maxamuud u dhashay oo maalin dhoweedna aan ku guulaysay maleeshiyaadka Siciidani ama ciidamada Siciidani inay ka saaraan magaalada. Ciidamada aad bay u fara badan yihiin, dhulka iyo iskoobaha xaaqinka haraa leeyahay. Beelweynta Ciise Maxamuud, ninka ku haminayo inuu magaalada Garoowe ka saari karo, ninka ku haminayo, warkaygu fiirso, inuu beesha Ciise Maxamuud ka saari kara Garoowe waa nin hurdo inuu soo toosan u baaha. Damacaas guraaca Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku fashilay oo yidhi Hawiyaan caburinayaa, Hawiyaan weerarayaa, Hawiyaan saaxadda ka saaraya. Ciise Ruush is not easy. Ciise Ruush wadda xaqay ku taagan yihiin, waxay diidan yihiin wuxuu Siciid Deni Farmaajo ka diiday. Ciise Ruush beel dhammaystiran wey, waxaanu ku naqaana gobonimo, gogoshii Puntland wey.
Gogashii nabadda u horseeday deegaanada Puntland weeye. Maanta xaquma lahan wiilal yaryaroo jiri ah inta loo soo diro ay dhahaan haweenkiinaan kufsanaynaa, magaaladiinaan burburinaynaa, saasaan yeelaynaa. Ciise Maxamed uma qalmaan, xaasha lilah. Caawa waxa weeye way soo qulqulaya, magaalada imaanayaan. Maxaa ku dhacay Siciidani? Siciidani markuu jabay oo uu wasiiradii xataa ka hadashiin waayey, oo agaasimayaashii ka diideen, oo laga garab baxay, oo ciidamadii qayb goosteen oo diideen inay Siciid la jiraan, oo wasiir Juxo ahaa ka diiday inuu dagaalka hogaamiyo, wuxuu wacay Yacquub Siyaad, Yacquub Bidaar, darawalkii Kabtan Ayuub oo Jarmali joogo, oo wacay, qoriyo boosha u dhiibay. Hadhow markay xabad bilaabatane, Jamcaale iyo waa xabad kulul yihiin la dhahaa beesha Ciise Maxamuud. Xabaddu markay bilaabato qoriga inuu tuuru rabaa oo dhaho diyaaraddii Frankfurt aadaysa aawo. Jarmala laga wacay Yacquub Siyaad. Hadda Yacquub taariikhdiisa ma yaqaanaan. Yacquub annaga markaan Farmaajo dalka ka xoreynayni wuxuu ka mid ahaa horgalladeen, kuwii horgallada noo ahaa oo aanu lahayn gal oo xabadda gelin jirnay oo dagaalku u diri jirnay oo aynu lahayn Farmaajo waa saas, Farmaajo wax ka soo sheeg, $1000 Yacquub dhinac u rido. Yacquub waa nin shaqayahana oo shaqaysanayo, anu inaan ku xadgudbo ma rabo. Laakiin beelweyntii Ciise Maxamuud ee sharafta badneed, beeshii tirada badneed, beeshii gobolka Nugaal oo dhan, haddama jeerteen gobol keligii dega ma jiro aan Ciise Maxamuud ahayn, Burtinle marka laga reebo, gobolka Nugaal intiisa kale waxaa degan Ciise Maxamuud. Beeshii saas u ballaarneed ee cuqaasha lahayd, ee saraakiisha lahayd, ee waxgaradka lahayd, ee haldoorka lahayd, ee dhallinyarada lahayd, ee siyaasiyiinta lahayd, codsigoodii iyo doonistoodii inta wax laga soo qaadi waayo oo wiilal jiriya oo BMBF inta muuqaalo soo duubaan beeshii magac dilayaan oo sharaf dilayaan, Siciidanina raalli uu ka yahay, waxay dantu u geysay oo dantu ku qasabtay caawa inuu Yacquub Bidaar ka soo wado magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, Frankfurt. Yacquuba caawo magaalada Garowe soo qoriyo akii boosh wato joogaa. Shalay badbaado qaran aan lahayn kaalay oo Xamara tuuti ugu gelinayno lahayn badbaado qaran waa dagaalka gal. Haddii Yacquubku weye isma bedelin, cidda ku shubataa ku shubato, waa nin shaqaysanaya oo dhalinyara, anigu horumarkiisa kama xumay. Yacquuba hore u soco, laakiin tolkaada maalinta lagaa horkeeno, maalintaas goddheera ku dhacday. Yacquub oo dhiiqaad lugaha la galoosaa. Shalay annagu haddaan Hawiyanahay, waad ogeed Yacquubow, waynu diidnay inaan Farmaajo horgalo u noqono. Waad ogeed lacagtii faraha badneed oo la bixinaya, markhaatiya ka ahayd. Waanu diidnay. Weriye ama nin afka xooglaahoo Hawiye ah oo lacag Farmaajo ka qaatay ee aanan ku boodin ama aanan go'aan ka gaarin ma jiro, waad ogtahay, marka laga reeba in yaroo waalwaalan. Yacquubow, dhiiqaha gelin. Ciise Maxamuud waa tolkaada, yaa lagugu dirin, yaa lagaa horkeeni. Doonta Siciidani way degaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, doonta Siciidani way degaysaa. Siciidani ma sii joogay Puntland. Mushaarkaada waxa uu ku egyahay Siciidani inta uu joogo. War Ilaah baan kugu dhaaray, Xasan Shire Abgaal hadduu yimaado berito oo uu madaxweynaha Puntland noqdo, ama Maxamed Faroole noqdo, ninkan dhalinyarada ina Faroole uu noqdo madaxweynaha dowladda Puntland, ama Maxamuud Shide uu noqdo madaxweynaha Puntland, waa adeerada, waa adeerada. Intay ka aadi doontaa? Mushaarka maanta lagugu siinaya tolkaada inaad layso ama qoriyo boosh u xirato tolka, war tolkaada iskale. War yaa laguu beenguurin, yaa laguu mala awaalin. Waxaan iyo dimuqraadiyadda iyo iska daa dimuqraadiyadda. Maalinta Cumar Maxamuud leeyihiin gal hala geliyo. Maalinta Ciise Cismaan Maxamuud leeyihiin, maxaa maalinta Ciise leeyahay ku soo beega dimuqraadiyaddii qofii codka? War tarahaada ilaasho, war cunug yahow, tarahaada ilaasho. Nin dhallinyaraa taha, mustaqbal leh, berita madaxweynaha Puntland ka noqotaa la rabaa. Laakiin tolkaada haddii lagula kala dilo berita intaa aaday, maxaa keeni? Mustaqbal ma lihid miya? Ma rabtid miya inaa Puntland wax ka noqoto? War tolkaada ilaasho, tolkaada kabtaada dhinaca looga jiraa. Ciise Maxamuud waa is aruursaday. War waxaad caayaysaa islaamkii, Islaam Ciise aad baraha bulshada ka soo ceynaysaa, Suldaan Magaraashaad ceynaysaa, berita see rabtaa? War Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuudka xalaasha ahaa waxa uu joogaa maantay furmuhu ku jira aaw. Wuxuu u dagaalamayaa xornimadiisa, wuxuu u dagaalamayaa in tarihiisa u ilaashado, inuu madaxweyne noqdo. Madaxweyne wax ka yar Ciise Ruush kuma qanca caaw. Ciise Ruush kuma qanca madaxweyne Puntland wax ka yar.
Ma Ciisaad rabtaa inaa wasiirka maaliyadda usoo qaado, wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaan nyaanyow waxaan jirin? Aniga Ciisaha naqaana saa maahayn. Ciisihii dhiigga lahaa ee karaameysnaa waa Ciisaha tarahooda u dagaalamaya. Annagana waa ku raacsannaha xaqa mar walba inaynu garab istaagna xaq u leenahay. Maalintii meel ka qalloocata baasha, meeshii lagu dhegan yahay aanu ku dhegnaa, aanu taageernaa. War Ciise Maxamuudow, Ciise Maxamuudow, gobonimaan idinku naqaanay, waxaa gobonimadiina ilaashada. Wiilashan horgallada la idiin soo dirayn faatixada wada mara. Waa heer Xuseeni, xuquuq la'aanuu ka cabanayaaye, ninkaas xildhibaan siiya jufidiisa oo meel ka soo saara, meelha iska soo saaree. Waxaan leeyahay Yacquub oo tolkaada dhinac ka gal. Wiil dhalinyaro ah ayaa lagu dilay magaalada Garoowe, wiilkaasi oo la sheegay inay Siciidan qaraabo ahaayeen. Ciidamada dib xoreynta muran dhex galay ayaa la sheegay inuu u geeriyo. Allah u naxariista ninkaas. Shaqaaqa yar oo magaalada Garoowe ka dhaca. Ciidamo fara badana maanta soo gala magaalada. Sidoo kale beeshii Dhulmahante, Siciidana afhayeenkiisa ama guddoomiyaha baarlamaanka ninkii ahaa wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha aqalka sare ama guddoomiye ku-xigeenka Tima Cadde inuu ka dambeeyo dagaalkan ama wax ka horinaya dagaalka, maadaama Garoowe uu joogo. Wuxuu ku goodiyey in ciidamada Somaliland looga soo bixi doono magaalada Gaalka, magaalada Laascaanood, haddii aan laga waantoobin dagaalka Garoowe ka socda. Siduu ku hanjabo weye Siciidan, warka uu soo dhiibi weye. Siciidan yaa ka dhex hadlaya. Siciidani wuxuu ku tilmaamay ninkaas guddoomiyaha baarlamaanka ah ciidamada Danab, wuxuu ku tilmaamay maleeshiyaad, maleeshiyaad uu ku tilmaamay. Aad baan uga xumaa runtii, ciidamadii dalkan usoo halgamay, Puntland xornimadeeda qaybta ka ahaa, in maleeshiyaad lagu tilmaamo, taasina waa cambaareynina. Allahu mustacaan. Siciid waa dhiiqday. Magaalada Garoowe caawa way foolanaysaa. Siciid odayaal hadduu waco waxba uma soo kordhinaya, waa uu og yahay sidii ka dhacday Boosaaso si lamida ha dhacayso. Waxay danta ugu jirtaa inuu maaragtay isaga tago kursigaas, inuu banneeyo, inuu waqtigiisa sidii Farmaajo isagoon dulaysan hadduu inuusan bixin oo uu sidii sharfaneed uu ku yimid shalay inuu ku baxo. Wax kale oo u furan ma laha, wax kale oo u furan ma lahan. Beesha Dhulmahantee la leeyahay ka baxa magaalada Laascaanood, magaalada Garoowe oo Siciidan dadka kusoo diray, waxaan leenahay waa dadka qaxootiga ahoo magaalada waxa kasoo barakiciseen, u daaya magaaladan. War ha joogaan inta magaaladooda nabad laga dhigayo ee ciidamada qaranka Somaliland ka islaaxinayaan. Taasuna taasaan leeyahay. Yacquub Siyaadow, tolkaada dhinac uga jira. Warkaygu waa intaa. Wixii warar kusoo kordha xaaladda magaalada Garoowe, siyaasadda cakiran ee isjijiidka socday, ciidamada faraha badan ee kusii qulqulayo, halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Fadlan noqo qofka ugu horreeya ee daawada channelka Xaqiiq Production.